بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada channelkeen Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen waxa uu ku saabsan yahay haddii aad rabtid inaad yeelatid shakhsiyad adag, tilmaamooyin iyo waxaa jiro tusaalooyin ay tahay inaad raacaysid haddii Ilaahay ku dhaliyey. Okay, waa maasha Allah. Dad badan oo waxaa jira Ilaahay u sameeyey shakhsiyadooda ay tahay shakhsiyad adag. Shakhsiyad adag macnaheeda maha in qofku uu yahay qof qalbi adag oo naxariis lahayn maha, laakiin shakhsiyad adag waa inaad tahay qof iska adag, maxay ahayd, intii awoodiisa ee laga nabadgalo oo karti leh oo maxay ahayd shakhsiyad adag. Shakhsiyad aada u qurux badan waay, aan la loodin karin oo danta iyo duruufaha aan u jabeynin. Isku day horta haddii aad rabto inaad yeelatid shakhsiyad adag, isku day marnaba inaadan fasirin ama aadan sameynin tabriiraad ama aadan keenin caddeemo waxa adiga tahay iyo waxaad adiga baratay. Soo intaba maku khasbanid inaad keentid caddeemahooda amba tabriiraadkooda, maku khasbanid, ha sameynin. Isku day inta awooddaada inaad ahaatid qof waxooda wixiisa ay u qarsan yihiin. Qarsoonidaas ayaa waxay kaa dhigaysaa inaad ahaatid shakhsiyad adag oo qurux badan inaad noqotid ayay kaa dhigaysaa. Waxaaga ku qarsoonaadaan wax aad sameynaysid, hadafyadaada kaliya hala arko marka aad gaartid, ha ka sheekeenin. Waxyaabaha ee dadka shakhsiyadooda quruxda ka dhiga ayay ka mid tahay hadafka aad sameynaysid. Haddii aad rabtidna inuu kuu hirgalo, yani psychology ahaan inaad sheegsheegtid ma qurux badna, waayo dad waxaa jiro oo nolosha ku jiro oo noloshaada ku jiro, laakiin aan ahayn dad saaxiibo ah oo sax aan ahayn. Marka ay maqlaan qaarkood fikradahaaga adoo soo taagan oo nool ay kaa xadayaan. Qaarkood waxay isku dayaan inay jalaafo ku dhigaan ama aad gaari weysid heerka adiga aad rabtid ama wixii aad fikraddii aad keentay inaad sameyn weyd. Mar walbana iska ilaali kuwa kugu hareereysan. Qof walba ee ku qoslayan macnihi waa inuu yahay saaxiib. Haddii aad rabtid inaad yeelatid shakhsiyad adag, ha gelin wax aan shaqadaada ahayn. Waxyaabaha dadka shakhsiyadooda quruxda ka dhiga oo adeeg ka dhiga ay kamid tahay qofka aamusan oo wixiisa aan la ogaan karin, qof aan dhexgaleynin wax aan shaqadiisa ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hana isku dayin inaad keentid ama aad ka sheekaysid haddii aad tahay meesha aad wax kasoo baratay, aniga meel hebel aan wax kasoo bartay, adoo ula jeeda faan iyo dadka kusoo jiido iyo waxyaabaha dadka shakhsiyadooda daciif ka dhiga ay kamid tahay. Adoo isdhahaaya dadka kusoo jiido ama dadka ugu faan, aniga haa shahaadooyinkayga waa kuwanaa, meel hebelaan wax kasoo bartay, waxaasaan soo bartay, kanaan soo bartay, waqti hebelaan soo, adiga oo caddeynayo wixii aad soo baratay aqoontaada laakiin waxay noqonaysaa daciifnimo ayay muujinaysaa. Marka daciifka waxaa cagsigiisa ah shakhsiyad adag, soomaa? Shakhsiyad daciifka waxaa kasoo horjeeda oo lidku ah shakhsiga adag. Anaga mar walba daciifnimo ma rabno. Xataa haddii shakhsiyadaada ay tahay shakhsiyad daciif, waa bedeli kartaa, sooma? Wax aan la bedeli karin haba yaraatee malahan. Haddii adig mararka qaar waxaa arkaysaa dad aaminsan in ayaga ay yihiin shakhsiyadooda shakhsiyad daciif, laakiin markaa fiirsi psychology ahaan aan ahayn shakhsiyad daciif, maasha Allah tabaaraka Allah, ay yihiin shakhsiyad adag, aan aqoonin shakhsiyadooda nooca ay tahay, laakiin ayaga iska aaminsan inay yihiin shakhsiyad daciif ah. Macnihii maahan qofka adag in aanu dareen lahayn, in aanu maxay dadka la qaybsanaynin xanuunada maaha macnihii. Waa la qaybsanaya, dareen wuu leeyahay, waana muujinaya markuu rabo, laakiin ka badbadis ma lahan. Cagsiga ee dadka qaar markay noqoto waxyaabaha qaar, show qofka oo kaleente in la ooynaayo oo maxay ahayd, haddii waa ooyin kartaa, dareenka ooyinta xataa in la cabiro way qurux badan tahay, laakiin wax walbo adoo fasiraayo ma ku khasbanid inaad fasirtid wax walbo oo maxay ahayd wixii aad sameynaysid u samee Ilaahay dartiis. Waxyaabaha dadka shakhsiyadda adag siiya waxaa ka mid ah waxaad sameynaysid u samee Ilaahay dartiis. Wax walba aad sameynaysid Ilaahay marka shakhsiyadaada asaa adkeenayo. Soo diiniyin xataa markaad Ilaahay usii dhawaatid, waxaad arkaysaa noloshaada ayada iska qurux badnaanaysa, ayada iska hagaagaysa ayaad arkaysaa. Marka qofka Ilaahay u dhawaada aad tahay, waxaad arkaysaa noloshaada, shakhsiyadaada xataa ayada isbedelayso. Xataa haddii aad ahayd qof maxay ahayd fudfudud, waxaa arkaysaa in deganaan aad helaysid. Soo cagsiga ee qofka fudfudud waxaa waa qof degan, waa qofka shakhsiyad adag leh. Soo waa qof degan oo maxay ahayd u fiirsanayo waxa uu sameynayo.
Oo aan soo degdegeynin, oo maxay ahaatay, oo faanka aan ku faaneynin dadka hortooda, oo ficil oo yahay wixiisa. Soo wixiisa ficil waaye. Dadka shakhsiyadda adag leh in waxaaga ay noqdaan ficil, wax aad sameynaysid afka ma aha, ficil kaliya. Soo haddii aa aqoon aad leedahay, aqoontaada lagaa arko. Haddii aad tahay qof akhlaaq leh, adoo akhlaaqdaada ay xun tahay, ka war aad dhehaysa aniga akhlaaqdeyda aaday u fiican tahay, macquul maaha. Akhlaaqdii waa ficil inay noqoto oo lagaa arkaa inaad tahay qof aada u akhlaaq wanaagsan, inay kaa muuqataa, waa in ay kaa muuqataa, adoon dheheen aniga akhlaaqaa liisoo baray, aniga eda waa liisoo baray, aniga waa liisoo abaabiyey. Maya, macnihi maaha. Waxaa waaye ma muujinaysa, waa muujinaysaa akhlaaqdii, ma ka sheekeynaysid, ficil ahaana u muujinaysaa akhlaaqdaada. Haddii aad aqoon leedahay, aqoontaada, edabtaada, wax walba inay adiga kaa muuqdaan ee ku cabiraan qofka adiga aad tahay, adoon ka sheekeyn, adoon hadlin ayaa lagaa arkayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana akhlaaq diiniyan xataa anaga qurux badantaas ama diiniyan in qofka akhlaaqdiisa ay aada u sareyso, oo waxyaabaha kamid oo ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu waxaa kamid ah waxyaabaha uu Ilaahay ka duceysan jiray, isagoo ahaa kheyr khalqilaah, qofka u wanaagsan oo Ilaahay khalqay isagoo ahaa, ayuu haddana ka duceysan jiray markuu maraayada ama markuu is eego naftiisa ula hadlaa: "Ilaahayow, sidaad ii qurxisay akhlaaqdeedan oo qurxi," isagoo akhlaaqdiisa aada u sareysay. Marka akhlaaqda wax aada u qurux badan waaye. Haddii akhlaaqda ay naga halaawdo, waxaa waaye eber waaye, wax hagaagaya malahan. Diiniyan iyo nolosha caadiga ah xataa waa ixtiraamkaaga xataa waa dhuminaysa aad naftaada aad u haysto waaye. Akhlaaqdaada caali inay ahaato amba heer sare ahaato ayaa fiican. Mar walba isku day inay akhlaaqdaada ay noqoto akhlaaq wanaagsan inay noqoto isku day. Marka qof akhlaaq badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, ixtiraam badan, dadka ixtiraamaya, soo maxay ahayd, maanta oo dhan aan dad ku dhegdhegeynin oo dad aan heeheysaneynin, oo maxay ahayd, meeshii la geeyo amba nolosha. Dadka shakhsiyadaha adag leh markay nolosha ay isbedeshan, waxaa waay meel walba way la qabsadaan, way la qabsanayaan, meeshay tagaan way la qabsanayaan. Duruufaha iyo danta waxaa waay ma loodin karaan. Haddii uu ahaa qof heer sare oo dhaqaale haystay, haddii dhaqaale la'aan ay ku dhacdo, ma dhahayo aniga dhaqaale la'aantan maxaa waay igu dhacday, meeshan fariisanaya. Ee dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aniga waxaan waayay hantideedii, ooyin, dad qof walba ay ugu dacwoodaan laga yaaba. Laakiin qofka shakhsiyadda adag leh wuxuu ka bilaabaya wuxuu awoodo si uga bixi lahaa waxa uu ku dhacay ee duruufta iyo danta ah. Wuxuu bilaabayaa inuu isbadbaadiyo oo maxay tahay noloshiisa uu kartidiisa ula soo baxo intuu ooyn lahaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in waqtigaba uu ka dhumi lahaa, aanay waxba qabsan lahayn markii ay khasaara ay ku dhacdo, khasaaro nololeed, khasaaro maadiyeed. Mararka qaar waxaa adoo dhaqaale leh dhaqaale la'aan kugu dhici karta sooma. Mararka qaar waxaa waaye nolosha marba isbedelaysa, adoo nolol raaxa leh kusoo koray, maasha Allah, tabaaraka Allah, familka koolkooli yeeshay, ayaa waxaa laga yaabaa inaad in maxay ahayd noloshaadii kaleenta ay noqoto nolol adag oo xoogaa daciif ah. Qofka shakhsiyadda adag leh ma dhahayo aniga waxaan kusoo koray nolol raaxa leh, aniga kama sameyn karo, aniga kan ma dhahayo, maya, wuu la qabsanaya. Wuxuu la soo baxaya dadaalkiisii iyo kartidiisi ayuu la soo baxaya. Wuxuu bilaabaya inuu naftiisa badbaadiyo. Maxaa loo baahan yahay? Maxaan sameyn karaa? Wax walba oo islee aleylahay naftaada ku badbaadi ayuu sameynaya, u shaqeynaya, waa yani waa dadaalaya. Marka cagsigeeda waxaa ah qofka hadduu daciif yahay inuu ooyo: aniga saan u baranin, aniga saama liiga soo korinin, aniga nolol fiicanaan kasoo baxay, aniga noloshaan ma awoodi karo. Maya, qofka shakhsiyadda adag leh waxaa waaye waa la qabsanaya, meel walba aad geysid waa ku noolaan karaya nolol qurux badan, maasha Allah, qof walbaa rabto. Hadday noqoto nolosha mid aan qurxaneen oo xoogaa looga xoogaa duruuf ah, waa la qabsanaya. Qofka isbebedelada oo nolosha qof laga qabsanayo waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddii ay tahay shakhsiyadaada, waa bedeli kartaa shakhsiyadda oo hash oo gudaha maxay ahayd daciifka ah. Haddii ay tahay, waa adkeen kartaa adeeg oo shakhsiyadda lagu sheegayo. Iimaanka Ilaahay iyo maxay ahayd shakhsiyadda adag ee waxaa ka dhexeeya xiriira ka dhexeeya. Mar walbo ood aamintid Ilaahay subxaana watacaala, ood naftaadan aamintid. Soo naftaada haddii adiga aadan aaminin, qof aaminayo male, soo maha? Naftaada waa inaad aamintid. Ilaahay markaad aamintid ka sakow, waa inaad haddana naftaada aad aamintid, aad tiraahid nafteyda way sameyn kartaa, nafteeda waa ka bixi kartaa waxaan dhibaatadan ku haysta. Haddii dhibaata ay kula soo darasta, inaad tiraahid nafteeda waa sameyn kartaa, way ka bixi kartaa, way awoodaa, inaad aamintid naftaada, aad aamintid.
Dad waxaa jira oo iimaan diiniyan aan lahayn oo gaalaha jira sooma, laakiin naftooda aamin. Aaminaada naftaada waxaa waaye wax weyn waay. Markaad naftaada aad aamintid, aad og tahay wax inaad samayn kartid, xataa haddii ay adag yihiin, laakiin gudahaagii aad ka aaminsan tahay, iimaankaagii aad leedahay waa samayn karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Noocaaseyt waa shaqsiyada adag. Way leedahay tilmaamooyin iyo sifooyin aada u fara badan ay leedahay, laakiin qeyb ka mid ah ayaa soo qaaday. Haddii aad rabtid inay shaksiyadaada ay noqoto mid adag oo qurux badan ay noqoto, mar walba xiriirka haddii Ilaahay idinkala dhexeeya adkee. Xiriirkaas hadduu adkaado, kii waalidkiina ku xiji. Soo tawfiiq walbo oo la gaaro, qof walba oo heer gaaro waalidkiisa raali ka ah. Haddaan waalidkaaga raali ka ahayn, waxaa waay heer lama gaarayo, soo maha? Waalidkaaga inuu raali ka ahaado noloshaada door ayay ku leedahay, xataa noloshaada dambe ayay door ku leedahay. Qof caasi waalidiin ah oo noloshiisa tawfiiqda Ilaahay waafajiyey ma arkeysid, ma jiraayo, ma arkeysid. Waalidka raali ahaanshihiisa wax muhiim ah waay. Marka haddii aad rabtid inaad yeelato shakhsiyad adag oo aan la loodin karin, jooji dacwada badan, jooji danaystanimada. Dad waxaa jira danaystayaal eh. Jooji dacwada badan, dacwada oo Ilaahay khayrkiisa aad u dacwoonaysa jooji. Haddii duruuf iyo dan ay imaato, waxaad leedahay Rabbilcaalamiin, soo maha? Asaga u dacwo. Haddii noloshaada ay adkaato, waxa waaye caadi waaye, nolosha adag waa loo baahan yahay. Nolosha markay iska socoto, wax macne haba yaraatee ma sameynayso. Maalmaha adag sooma anaga kuwa na soo bixinayo awoodeena iyo kartideena. Kuwa maalmaha adag waxaa waaye kuwa fadhiga. Waxaa markaad fadhisid aad biyo fadhiyaa tahay, biyaha markay fadhiyaan haddaanay daad kala imaanin ma dhaqaaqayan, sooma? Marka maalmaha adagna noocaas oo kaleento wax laga yaaba inaad 10 sano meeshii aad taagan tahay, aad rabin inaad wax dhaqaaq aad sameyn, wax isbedel aadan sameyn, xataa isbedel nafsadeed iska daa, isbedel nololeed. Nolosha isbedelkeeda muxuu ka imaadaa? Nafta, soo maha? Inaadan rabin. Waxaa imaanaya maalmo adag. Maalmaha sidii biyihii fadhiyey ee u dhaqaajiyeen, biyihii imaanaya oo daadka eh ayay adigana ku dhaqaajinayaan. Maalmahaas waxaa soo baxaayo nooc aad tahay, waxaa imaanaya awoodaada intay leegto, shaksiyadaada adag. Markaas waxaa waa haddii aad tahay qof shaksiyad adag, maasha Allah, tabaaraka Allah, ee 10 sano meeshaada horta ma taagnaanaysa. Waxaa isku dayaysaa mar walba inaad ahaatid qof isbedel keena, inaad ahaatid isku dayaysaa. Laakiin haddii ay dhacdo aad meeshaada fadhiisto, waxaa waaye shaksiyadaada soo baxayso. Haddii Alalehe aad ka gudubtid, daadkii aanu ku qaadin, maasha Allah, waxaa tahay shaksiyad adag aad tahay oo daadka aanu kula tegin. Dhib walba oo imaadana waxaa ka dambeeya farajaa ka dambeeya, soo ma? Haddii daad u imaadana, daadka yuusan kula tegin. Isku day inaad meelaha qabsatid, waayo daadku wuu dhamaanayaa, biyihiina way dhamaanayaan, qorax iyo cagaara ka dambeeya, soo ma? Oo qurux badan. Marka waqtigaas oo daadka soconaya, yeelo adkeysigeeda, noqo qof aan la loodin karin oo danta iyo duruufaha aan u jabin. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.